La keenay baan wallahi qaadan. Dowladda Soomaaliya hubkii loo keenay baanu qaadan. Waa ku mahadsan inuu siiyo. Dowladda Soomaaliya ku naqal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyagu ha sameeyeen, bal awood hadday u leeyihiin ha sameeyeen. Inaanu cadaabi weyno oo shiili weyno, iyagaaba afar gaari meelahan ka joogjoogta la wareegayaan. Habar Jeclo oo dhan maalinta dhan cid ka maqnaa male, dawacadii oo dhan cidi kama maqnayn, cid ka maqnayd, gaari ka maqnaa maalinta dhood ma jirin. Macal kuwii Yusra Harti baa la socday, macal wixii qaranka lalahaa baa kala socday. Bannaan baa la soo dhigay, bannaan 40 wiil baa soo eryaday, cid kale ma soo eryan wallaahi. Waxa soo eryaday ee kala hadhay ee lahaa maxaad ka soo doontay waryaa meesha? Markaasuu geel baan ku raacayay, midkii waa ku bihin bihini, geel baan ku raacay, maxaa ka soo doontay? Annagaa la buqdharkayn. Bisinkii burda, bisinkii burda, walla waxbaa idin leefay, ilmaada ree, waxbaa idin leefay, hanqar baa idin leefay, hanqar holac yaa idinku maalay. Walla iyo bila rag baa jirifka idin, walla rag baa idin helay, rag Nuur, Kabtan Nuur rag ka mid yahay baa idin helay oo gacan fudud baan ku iriyo. Ilaahay baan ku dhaartay say u lisayaan, sida ay u yaqaanaan bahalka. Bismillaahi raxmaani, lagama sheekayn. Raggaas waa rag carbisan, rag taariikhda xustay, geesiyaasha lagu waxa weeye shaqadooda qabsada, ka hortaga cid walba. Wiil yaroo kibray oo guriga hooyadii intuu canjeela ka soo noqday isku taagay, wiilal isku soo taagay. Adduunka rag baa ku nool, rag baa ku nool. Waa ka halkaasay marayaan, waxba ku tiigaali maayo, laakiin ilmaadan halkaasaan kaga tegaya. Laakiinse xaafadihiina joogaa la yiri, way soo ordeen, waxay ka sheekeeyeen bahalka xoolahana. Hadda xoolahan caadi baa hadda laydiin qaramaysanaya. Xoolaad sheegaysaan, islaamaad sheegaysaan, reer miyibaad sheegaysaan, canshuur baanu ka qaadanaa. Qofkii reer miyi aanu aragnaa hadda canshuur baanu ka qaadanaa, khasab eedarada, waayo idinkaa nabadgelya wanaagii dila, idinkaa eedarada wa deegaan xabad nagaga soo dhacdana holac baan ka shidaynaa meesha doonta ha ahaate, waa khasab. Sababtoo ah gacantayada haddayna dadkaa gaadhin dee kaama istaagaya, kaama istaagay, waa kaama istaagay. Waaye intaasaan kaga hadhaya dowladdii Garxajisna. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro go'aan la'aan baa haysa. Odaygii Muuse abuu la tashaday, Muusena taladiisii waa siiyey, laakiin ilaa iminka waa ka warwareegaya. Waxaa la yidhi isagu waxay dhaheen Muuse iyo nimankaasi kolleysaan maqlay, waxaa la yidhi warkoodu macnaha ma bisla waxay siiyeen, laakiin waxay leeyihiin dowladda Garxajis hadda waxa ay qoraal la soo qorayeen waa in la qarameeya Habar Jeclo, loo tagaa ismadooda, amar lagu siiyaa inay ka soo qaadaan wiilashan yararka qoryaha, waa amar lagu siiyaa. Iyagoo sidaa le baan anigu maqlay. Bal waynu arkaynaa hadday awoodu leeyihiin, waynu arkaynaa. Anagu inay halkaa kaga hadhaan baanu rabnaayo ay waxba ka qaadi kari waayaan, anagu saasaan rabnaa. Ha ila amarkii aan hore u siinay hadduu fulin kari waayo inay ku hadhaan rabnaa. Isagu meeshiisa iska joogo, markaa masalihiisa iyo hargeysadiisa yar ha iska joogo, aaggan yuu imaan. Waa sax, aad baan usoo dhaweyn. War soo saax maaha ilmaad ree, waa sidaa ilmaad ree. Annagu saasaan rabnaa. Hadduu waxaan samayn waayo bariga oo dhan dee annagaa joogayna oo ka adeeganayna. Hadduu isagu masalihiisa ha iska joogo halkaa, raashinkiisana ha goosto, intiisa yaroo garaamkaan ha goosto. Islaamaha yaryaroo qurba joogta ah ee Habar Jeclo bal ha soo bixiyeen wixii ay hayaan oo halkaasoo noo keeneen, annaga qaadanayna garaamkaas. Ya isaguna ila dowladdiisu waxay noqonaysaa marka masalaha inay iska joogto. Dowladani tii Cabdiraxmaan Tuur kama duwana. Cabdiraxmaan Tuur waqtigiisii oo kale maraysa, way ka liidataaba, aad bay uga sii liidataa. Maanta tala ma hayaan, cudud ma hayaan, raganimo ay wax ku kala basriyaan ma hayaan, xoog iyo waxay sheegan jireen garan maayo anigu fuliynimada noocaas oo kale. Idinkay idiin daran tahay haddaydin maanta labadan bilood ugu dambeeyay haddaydin wax ka qaban, 100kii maalmood 10 beri baa idin hadhay. Haddaad taa ku fashilantaan oo nimankaasi aad u caalweydaan, dee way idin dambarsanaysaa, way idin darbarsanaysaa, systemkiinuna ma shaqayn doono. Waa sidaa, taas way ogyihin, laakiin masaakiinta waxba ku tiigaali maayo, waxba iyagu ha isku mareeriyo. Qolalkooda markaan tago waan yaabay, wax kale ka sheekeynayaan, wax kale ka sheekeynaya. Maamulkooda systemkoodii fashilmayna kama hadli karaan. Ayaamihii hore bay xoogaa roonaayay, ururdayeen oo waxay lahaayeen yaa yaa yaa.
Waaya marka ilma adeerayaal, halkaasay wax maraya, halkaasay wax maraya. Waxba inagu ku tiigaalmay, laakiin annaga shaqadeenna waanu naqaanaa. We never lose a chance. Chancekeenna iyo shaqadeenna iyo waxa annaga khasab iyo waajib nagu ah, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay, loo sheegi maayo. Ha, loo sheegi maayo, loo sheegi maayo. Shaqada dowladda iyo systemka iyo raggaas meesha joogana amarada ay bixiyeen waa la garanaya. Shaqo fiicanna way haya, waana la ogyahay, waana uga xamdinaqay, waayo meeshan caqli kale oo meesha ka jira ma leh. Waa caqliga noocaasa. Waxa weeye maalina nabad bay ka sheekeynayaan, subaxii markaa soo kacdidna waxay ka sheekeynayaan waxaanan garanayn. Ya waa garan mayno, ilma adeer. Intaa wey, intaa wey. Anagu shaqadeenanu haysanaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii halkaa ka dhacay lama mahadin. Wallah, Firdhiya hadda kahor buu wuxuu yidhi meesha waxa meelaha qaarkood markuu ka hadlay wuxuu yidhi lama mahadin, wallahi inaan loo mahadin. Waxayna u mahadin wixii ay markii hore qorshaysteen iyo waxa meesha resultiga ka soo baxayba aad u kala duwanaa. Taasina waxay saameyn xitaa ku yeelatay odaygii rabadka ah ee masalaha joogay, waayo xisaab bay isku soo darsadeen, xisaabtiina wrong answer baa meesha ka baxday. Xitaa wrong answer waxay noqotay inay kala ilaadaan oo kala dhaqaaqaan. Dowladdii Garxajisna ay hadda ku dhiiran weydo oo tirahdo war Muuse, oo tirahdo war Muuse maxaan sameeyaa buu leeyay. Wallahi Muuse isagoo ooyayaa buu leeyay. Wuxuu leeyay igala hadal Habar Jeclo, hubka ka xeree, waa kan ila shaqeeya, wax saasuu tiro badan buu shubaya, isku ooye. Muusena nin naxa maahay, wuxuu yidhi adaa dalka madaxweyne ka ahay, maxaa aniga iga soo doonta? Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaqiiq yaa. Haa, askariga SSC inaadir wuxuu ahaa waa ragga Balli Cumar ku cibaadaystay oo jooga halkaas. Waa Balli Cumar, baraagihii Balli Cumar buu ka weysaysanayaa, halkaasuu ku iidayaa, halkaasuu ku cibaadaysanayaa. Habar Jeclo horta xaggee hadda ka cabtaa? Habar Jeclo, annaga ceelashii iyo dhulkiiba joogna, ilmaad arey, xaggee horta xoolihiina hadda ka cabaan? Macaynabaad u aroorisaan horta aan weydiiyey? Macaynabaad hadda u aroor tagtaan? Meel kale aan u garan, maceelkii Caynaba miyaa tagtaan? Bal iisoo sheega, iisoo sheega. Reer Yoonis iyo Cumar baan la hadlaya. Xaggii xoolihii aad dhihi jirteen waxbay meel ka cabaan, xaggee ka cabaan horta? Ilaa hadda annagiibaa baraagahay ka dhaansanno oo khaniima halkaa ka dhacda. Baraagihii annagaa ka dhaansanna, ilma adeerayaal. Baraagihii u sheega, ilma adeerayaal, u sheega. Baraagihii annagaa ka dhaansana, cidna waanu baabi'inay, sawirna kama qaadno. Intii aanu xagga iyaga soo xigtayn annagaa qaadano, qaniimaan u qaadano u haysanaa. Biyahay ku shubteen baanu xitaa qaniimo u qaadan. Habar Jeclo talo ma islaamaan meelaha ka qayqayo TikTok oo meelaha igu arko marmar maagaa talo soo diray waxa oo biyaha ku shubay. War sanadka roobba ayaamahan ma jira ee biyaha inoo dhaamiyaanu niri, markay dhammaadaanu cagaf baynu gelinaynaa. Aclaa shaydaan ku yaal. Walahi meelay ka cabaan garan maayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waa meeshay ka cabi jireen. Waxbaa helay. La ilaa rabbi, ilaa kuwa wax weeye ishooda naga du oo reerkii kaar, reerkii nooc walba, reerkii nooc walba, reerkii nooc walba way u dubatay. Waa iska oo ilmeynayaa ka war. Yaa wallaahi bilaahi tallah, meeshay ka cabaan baan isweydiinay. Birqodaya caynabaa ugu dhow xoolahooda ilay ceel birqoda ma dadkii dunyada ma ceelkaa unbay leeyihin? Male, male. Dhulkan Buqdharkayna manaafacaad badan baan ku qabnay. Habar Jeclo biyaha markay ku shubtay intaan u tagnaan ka shuban jirno oo qaadan jirnay, oo qaadan jirnay, qaniime ahaan baanu qaadan jirnay, waan kasoo dhaansan jirnay gebigooda oo dhan inta ku jira. Caaway baraagaha buuxiyaan, subaxii baanu nimaanaa, booydaan u keensanaa, waanu raranaa. Hadhowey waxay yidhahdeen adhay baa nalagaga dilay meesha iyo zuu baa meel lagaga soo riday iyo madaafiic baa nagu soo dhacday, waxbay shubaan. Iyagoo intii ka dabaaqtamaya reerkii, iyagoo intii ka dabaaqtamaya, iyagoo intii ka daba bay maalin dhow isa soo urursadeen oo waxay u yeedheen xitaa tii yarayda miskiinta ahayd ee Nuura Afcad bay xitaa waxay iyo reerkoodii waxay kasoo kaxayseen Qorilugud, waxay Qorilugud kasoo kaxayseen. Yaa kuwii biciidada ah waxay kasoo kaxayseen Gowsa Weyna, way isu yeedheen. Xataa kuwii ciidanka qaranka kuway dhahaan kaga jiray bay soo kaxaysteen maalinta. Habar Jeclaa u badan moogtay meesha, reer aan kaga jirin male, reer aan kaga jirin. Xabadayadii dhinac walba waa u saamaysa.
Walle iyo bille iyo nimanka hadda marka anigu waxaan isweydiiyaa, Habar Jecladii meeshan ka cabi jirtay qaarna waynu qaadano, qaniimaan u haysanaa, qaarna waxa weeye cagaf baa la tagtay. Meesha ay wallaahi ka cabaan baan isweydiiyaa, sababtoo deegaanku meelaha ay wax ku shuban jireen bay halkaasay ahayd. Ya bal suga, waxaan idin maqashiinayaan ninaanu saaxiibanahay hadalkiisa habeen dhaweyda. Suga baan idin maqashiinaya, ilmaadareeyo, suga, waxbaan idin tusaya. Ya waayo hadday mar.